Marka qofka caawa halkan ka guuleysta ma aha macnaheedu inuu lacagtii taabtay, war kalaa sugaya, kooxo kale oo iyaguna soo baxay ay haddana mar kale madaxa isdari doonaan. Sidii aan sheegayna tiro yaroo kooban baa la iswada dheeraa. Waxaa caawa kooxdan afarta ah ee ka kooban Herbal, Startech, Hadaf Tech iyo Carwa Jookha ku guuleystay oo u wareegaya. Warkan aan sheegayo qolyada TV-yada la socda beri hore xisaabsadeen, idinkun baa laga yaabaa weli inaan xisaabtu idiin soo bixin, sababtoo ah shaashadda bay si toosa ugala socdeen oo ay ka xisaabsanayeen. Kooxda caawa soo baxday ee loo wada hambaliyeynayo oo aan rajaynayo saddexdiina kalena inaad u hambaliyeysaan waa kooxda
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga ee kala duwan ee ganacsatada sanadka 2023 oo uu si joogtaa u qabta sanad kasta bisha barkisan ee Ramadaanta bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waa sanadkii shanaad. Sanadkan waxaa kaga duwan sanadadii hore, waxaa ka qayb qaadanaya ganacsato kala duwan oo runtii ku tartamaya sidii ganacsiyadooda ay u horumarin lahaayeen. Lacagta lagu tartamaya waxay dhan tahay $16,000 oo lacagta Mareykanka ah. Ganacsadaha koobaad ama ganacsadaha kaalinta koobaad kusoo baxay waxuu qaadan doonaa 7,000, halka kaalinta labaad uu qaadan doono 5,000, kaalinta saddexaadna $4,000. Waxaan u rajeynayaa dhammaantoodba inay guuleystaan. Waxaan jeclay inaan halkan uga yeedho ama aan soo dhoweeyo afartii kooxood ee tartamay. Waxaan u yeedhayaa Hadaf Tech, Herbal Shopping iyo Star Tech halkan inay yimaadaan. Waxaan maraynaa meel aada u xiiso badan oo runtii aada u xasaasiya in wareegii loo gudbo semi finalka oo guuleystayaashii hore ee groupiska kasoo dhex baxay aad u tagtaan si mar kale haddana tartan kale aad usii gashaan. Waxaa halka fadhiya xubnihii guddiga ahaa oo runtii iyo guddoomiyihii barnaamijka oo ku howlanaa in bal wax la qiimeeyo, qof walba la cabiro in ganacsigaasi yahay mid hana qaadaya iyo mid sii soconaya iyo kii la dhiirigelin lahaa caawa. Ee barnaamijka ujeedadiisu ahayd in ganacsiga lagu dhiirigeliyo ganacsatada yar. Ayaan jeclay natiijada halkan dadweynaha ay nala wadaagaan. Waxaa laga yaabaa anigu inaan islahaa caawa talom hebel baa badinay, talom heblaa badisay. In badanoo ka mid a dadka daawanaya inay saa ku fikirayaan, laakiinse waxaan muhiimadda iska leh sirta barnaamijka iyo ujeedooyinka laga leeyahay ah in ganacsatada la dhiirigeliyo, horumar laga sameeyo. Guddida halkan fadhida khubarado badan ayaa ku xidhan tahay inay dhinacyo badan markay ka eegaan natiijada caawa inoo soo saaraan. Mid mid baan jeclay inaan sidii aad u kala horreyseen baan u yeedhin doonaa in halkan aan idiin weydiiyo guddiga baldhibcihii caawa idin siiyeen. Intaanan guddiga xubin xubin u weydiin, guddoomiyaha barnaamijkan kelmad siin doonaa.
Mar kale idinkoo wadar ah oo wada jira soo dhawaada. Laga soo bilaabo Farxo Sheekh ka timi, Berbera, Boorama, Burco, runtii afartiina wareegan ku wada jiray. Barnaamijkuna saas uu soo socdo, afar waliba way tartamayeen. Koox kasta oo afar oo tartantana hal qofun baa ka soo baxayay. Waa tii markaa Soomaalidu ay odhan jireen badiyaaba waa bahdeen. Stageyo badan baa soo dhaafteen. Sidii markii hore aan ku bilaabay, 799 ganacsi oo tartanka soo xariistay baa kasoo gudubteen. 98 ganacsiyo haddana qorshihii ganacsi soo gudubstay baa kasoo gudubteen. 20kii ganacsi ee tartanka markaa loogu talagalay baa ka mid noqoteen. Waa guul. Afartiina qof ka mid ah haddana usii wareegi doonaa Habeenkii finalka oo runtii waxa weeyaan lasii kala saari doono. Inta aad caawa ku tartanteen in lamidabaa hore u tartantay oo iyaguna qaar kalaa tartami doona, laakiin ujeedku waxa uu yahay macalimiintu meelo badan bay wax ka eegayeen, qiimeyntu meelo badan bay ka socotay, su-aalaha laydin weydiinaya oo dhan markaa qeyb bay ka ahaayeen. Waxaanuun rabaa inaan idhaahdo mar walba waa guuleysateen, ugu yaraan in kumanaan kun oo dalka iyo bulshada Soomaalida ahi bisha Ramadaan ee barakeysan ay daawadaan oo ugu yaraan ganacsiyadiina ay ka war helaan oo la socdaan, waa wax weyn bay runtii ay idiin tahay. Macalimiinta iyo Jacfar baan ku celin doonaa, lakiin waxaan rabaa inaad ogaataan macalimiinta aqoon-yahanka ee halkan fadhiya waxay dadaalka ugu badan ku bixiyeen sidii qaab cadaalada ay ugu qiimeyn lahaayeen wixii aad soo bandhigteen, hadaladiinii, qorshihii ganacsiye hore aad soo dirteen ay akhriyeen iyo su-aalihii ay idin weydiiyeen jawaabihii aad ka bixiseen. Dhammaantiinna guul baan idin rajeynayaa. Anugu kamaan mid ahayn qiimeynta, sidoo kalena su-aalaha kumaan jirin wixii kaftan ahaa marka laga yimaado. Haddii laakiin laygu dhahdo caawa qiimee, afartiina min 100 baan idin siinaya. Aad baa umahadsantihiin.
Aad buu mahadsan guddoomiyaha barnaamijka. Waxaan geli doonaa, daawadayaal, qiimeyntii kooxaha afarta ah oo ganacsato runtii soo dadaashay inaynu caawa kala saarno oo mid ka mid uu gudbo wareega kale ee semi finalka. Waxaan ka bilaabi doonaa siday u kala horeeyeen. Gruubkii u horreeyey tartama ama ganacsadii u horreeyey tartama halkan kusoo bandhigay awoodiisa ganacsi iyo islamarkaana su-aalihiisa halkan lagu weydiiyo isdifaacay waxay ahayd Farax oo ku tartamaysay Herbal Shopping oo ah dukaan degmada Sheekh ka socotay, runtiina soo bandhigaysay adeeg ay ku sameynayso waxyaabaha dabiiciga ah habluhu isticmaalaan. Waxaan Herbal Shopping u weydiinayaa ugu horreyn, waxaan ka bilaabaya Ibrahim Siciid. Ibrahim, markaad aragtay ganacsada Herbal Shopping, maxaad ku qiimeysay qiimeyntaadi?
Qiimeyntan ku sameeyey anigoo ka baarandegaya dee halbeegyadii noo yaalay aan ku qiimeynaynay soo jeedintoodii, su-aalihii qaabkay uga jawaabeen. Herbal Shopping waxaan siiyey 70%.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Herbal Shopping mar labaad waan soo dhaweyneynaa. Runtii waa fikrad aada u qiimo badan in maaragtay wixii dalka ka baxay iyo materialkii la haystay in wax laga sameeyo. Anigoo runtii kula talinaya, wax marka la isku dardaro mararka qaarkood falgal kiimikaad bay sameeyaan, inaad aada u hubisaan chemical reactionska iyo waxyaabaha ka dhalan kara oo aan runtii maaragtay leeyahay ku dadaala. Waxaan u arkay business runtii aada u fiican, waxaan siiyey 75.
Waa tahay. Cabdikariin Cusmaan, kooxda Herbal Shopping markaad daristay adna dhinac walba ka eegtay, maxaad ku soo baxday?
Bismillah. Mar labaad baan taxniyadeynayaa, bogaadinayaa Herbal Shopping iyo inanta samaysay ganacsigaas. Waa ganacsi aad iyo aad u wanaagsan. Hadday dhabar adeegtana waxaan aaminsanahay inuu maaragtay uu horumar samayn doono, insha Allah billahi kariim. Markaan dhinacyadii faraha badnaa ka eegnay, annagoo cadaaladdana mar walba ku dadaalayna, Ilaahay baa cadaaliya. Annagu waa qiimanteedu dee maaragtay waa un mid ibni aadan weeye. Marka 70% baan anna ku qiimeeyey ganacsigaas.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan geli doonaa, daawadayaal, tartamaha labaad oo isaguna ahaa Star Tech, bal inuu weydiiyo xubnaha guddiga qaabkay u qiimeeyeen iyo dhibcaha ay kala siiyeen. Waxaan ka bilaabi doonaa markan Cabdikariin oo dhinaca midigta. Cabdikariin, kooxda Star Tech maxaad siisay qiimeynteedii?
Startech waa business technology weeye. Aniguna technologistaan ahay, macnihii faham dheeraadan u leeyahay technologygu fursadaha uu leeyahay. Haddana waraysigii iyo su-aalihii iyo maaragtay kobaca uu samayn karo shirkaddu ayaan ku qiimeeyey. Marka Startech waxaan siiyey 75.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirse.
Startech runtii waa shirkad technolojiya sida Cabdikariin sheegay. Shirkadaha technolojiyaduna waa mustaqbalka meel loo socdo. Marka mar walba qof kasta oo dhalinyaro ah ama qof weyna oo technolojiyad ka fikiraya markaan arko, waxyaabaha runtii aad aan usii dhiirigeliyay, marnaba aanan ku odhan kasoo noqo, ayay runtii ka mid yihiin. Waa sector koraya. Labadiina Hadaf iyo Startechba waxaan leeyahay kusii socda. Caawa waxaan siiyey 70.
70. Ibraahim Siciid.
Startech qiimeyntii kama dambaysta ahayd aan siiyey, anigoo marka hore bogaadinaya, isla markaana xagga ganacsiga bahweynta ay ku jiraan ay tahay xagga teknolojiyadda, dalkuna u baahan yahay, laba dhinacna ay ku shaqaynayeen, gobol baahi weyn looga qabana runtii ay ka howlgasho. Qiimeyntii kama dambaysta ahayd 75%.
Waa tahay, aad baan u bogaadinayaa dhammaantiin xubnaha guddiga. Waxaan tegi doonaa tartamihii saddexaad oo isaguna ahaa Hadaf Tech, oo isaguna dhinaca teknolojiyadda. Cabdiraxmaan Cali Xirsi baan ka bilaabaya.
Sidaan horeba u sheegay, waa barnaamij runtii aada u qiimo badan oo aan leeyahay sii wada, weliba rag dhalinyaro ah oo maaragtay isxilqaamay oo baashan ku wada. Waxaan ku qiimeeyey 70%.
70, waa tahay. Cabdikariin.
Hadaf Tech waxay ila muuqataa inay shirkad mustaqbal leh ay tahay. Rag dhalinyaro ah oo passion lena inay waan ka dareemay. Shirkadaas teknolojiyadda waxaan ku qiimeeyay anigu 80%.
Waa tahay. Ibraahim Saciid.
Hadaf Tech sidaan hore u sheegnay waxay ka mid yihiin bahweynta adeegyada teknolojiyadda qaabilsan, waana suuq koraya. Siday sheegeenna caqabaduhu ku gadaaman ayaa ku koobnaayeen. Qiimeyntii kama dambaysta ahayd 75% baa siiyey.
75%, waa tahay. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qiimeyntii groupiska halkan garabkayga taagan ee ganacsatada. Dhammaantood baan u rajeynaya inay guuleystaan. Waxaan tegaynaa tartamihii afraad ee u dambeeyey ee dhinaca qiimeynta. Waxaan ka bilaabayaa markan Cabdikariin Cismaan. Cabdikariin, kooxda Carwo Jookha oo arrimaha dawaarka iyo dharka haweenka soo saartay gobolka Togdheera, maxaad siisay?
Carwo Jookha waa business, waa ganacsi aad iyo aad u qiimo badan weeye. Xigmad iyo waxaa ku jirta iyo maaragtay arrimo baa runtii dee muuqda. Waana baahi mar walba jirto dee dharka waa mar walba loo baahan yahay. Haddii si fiican markaa businesska loo kobciyo, waxaan dee aaminsanahay inuu kobci karo. 72% baa siiyey Carwo Jookha.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Waan ku raacsanahay runtii inuu yahay business aada u qiimo badan oo weliba ku salaysan Islamic values, qiyamka islaamiga iyo dhaqanka Soomaaliga ah ee wanaagsan, oo ah in dumarku runtii wax qurux badanna ay helaan, asturnaadaanna. Anigoo runtii ku dhiirigelinaya inuu ballaariyo oo maaragtay expansion iyo scale up, inuu maaragtay fidiyo businesska oo wholesale iyo online iyo maaragtay galo. Waxaan ku qiimeeyey 70.
Ibraahim Saciid.
Carwo Jooqa waa runtii waxay qeyb ka yihiin warshadaha haddii dee la kobciyo dalka wax weyn u taraya, kaalinta saddexaadna kaga jira xagga qiimeynta baahiyaha qaranka ee ka horeysa un baahida dhuuniga iyo hoyga, baahida saddexaadna ay tahay huga. Marka anoo ka duulaya baahiyahaas iyo qiimeynta, waxaan siiyey qiimeyntii kama dambaysta ahayd 70%.
Waa tahay, aad iyo aad baan daawadayaal ugu mahadnaqaya xubnaha guddiga halkan fadhida. Waxaa garabkayga jooga tartamayaashii groupka afarta ku wada jirtay halka group, oo mid ka mid uu bixi doono caawa si uu ugu tago gruubyadii kale ee hore soo baxay. Oo wareeggii koowaad baan ku guda jirnay. Waxaan jeclay in saddex afartan kooxood ee soo kala baxay wareeggii koobaad saa kusoo dhammayn doonaan. Waxaana loo gudbi doonaa wareeggii labaad ama semi finalkii. Intaanan guddoomiyaha barnaamijka kusoo dhaweynin, mid iyo laba ayaan jeclay dareenkooda inaan weydiiyo, bal sida u arkayaan caawa tartankaasi iyo guusha halkan ka dhaci doonta. Waxaan u dhiibayaa inanta halka koonaha ugu xigta, sheekh ka socota.
Ana horta haddaan ku guuleysto alxamdulilah, haddaanan ku guuleysana waa alxamdulilah. Haddaan ku guuleysto aniguna waxaan ka helayaa faa'iido, bulshadana faa'iidan kusoo gudbinaya, hadday tahay shaqaalaysiin iyo hadday tahay ka hortagga kiimikada dumarka isticmaalaya. Marka mar walba anigu waxaan leeyahay hambalyo haddii laygu guuleysto, haddaan ku guuleystana alxamdulilah.
Waa tahay, waxaan u dhiibi doonaa inanka ku xiga, isna dareenkiisaan weydiin doonaa.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Waxa farxad weydiiya aniga in Hadaf Tech maanta halkan lagu soo hadal qaado oo boqolaal qof ama kunaan qof oo kale ay hadhow daawan doonaan, oo tiimka halkan jooga maanta Hadaf Tech ay barteen iyo adeegay qabato. Aad baan u faraxsanahay, waanan rajeynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii Halkan stagekan imaado kaba soo qayb galo. Awalan Allah baan mahad celinaya, marka labaadna Premier Bank iyo panelka halkan fadhiya. Farxad weyn baan ay tahay inaan halkan imaado, aan kasoo qayb galo. Haddii aan guuleysto dee alxamdulilah, waxaan doonayay. Haddii aan guuldaraystana waxaan aaminsanahay dee guuldarradu waa inaan isku dayo wixii oo aan gaari waayey, laakiin insha Allah marar kale aan gaari doono haddii aanan gaarin weeye insha Allah.
Okay, Sayid ugu dambeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad kale, annagana heerkaana soo gaadhsiiyey shirkad ahaan. Haddaanu guulaysanna waxa weyn waa alxamdulilah, haddii kale waan hambalyeynaa, badyaabo waa bahdeen. Waxaan rajeynaynaa in anaguna sii dadaali doono, maxay ahaydeen, fursadahana ay soo badan doonaan oo bankigu soo kordhin doono haddii Ilaha idhaahdo. Marka aad baan u faraxsanahay horta stagekan inaan soo gaadhno, dad badanna daawadaan, maxaa yeelay fikradayada iyo ganacsigagana laga warhayn doono. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay daawadeel, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba sida dareenkooda ay u muujiyeen. Waxaynu sugnaaba waa in natiijadii u dambeysaan ku dhawaaqno. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha barnaamijka, Xamse Cumar Kujoog, waan jecelahay inuu la wadaago kelmaddii u dambeysay iyo natiijada.
Mar kale aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Mar labaadna soo dhawaada. Waa halkii odaygii, haddaa guuleysataanna waa alxamdulilah, haddii kalena waa rabbilcaalamiin. Marka runtii waa ku faraxsanahay in dhammaantiin aada sidaa usoo dhaweyseen koox adag oo dhibco ahaan isku wada dhaweyd, oo dhammaantiin waxaa ku wareegeyseen 10 dhibcood dhexdood. Maanaa ka badiye iyo ma odhanayo ka guuldaraystay, waayo guuldarro maaha, waa guul iyaduna in intaasoo dhan aad heshaan. Markaa koox adag oo dhibco kooban ku dhex wareegeysay ayaa runtii halkan ku tartantay. Marka waxaan ku dhawaaqi doonaa un kooxdii caawa halkan ka baxaysay ee u wareegeysay. Marka qofka caawa halkan ka guuleysta ma aha macnaheedu inuu lacagtii taabtay, war kalaa sugaya, kooxo kale oo iyaguna soo baxay ay haddana mar kale madaxa istari doonaan. Sidii aan sheegayna tiro yaroo kooban baa la iswada dheeraa. Waxaa caawa kooxdan afarta ah ee ka kooban Herbal, Startech, Hadaftech iyo Carwa Jookha ku guuleystay oo u wareegaya. Warkan aan sheegayo qolyaha tviyada la socda beri hore xisaabsadeen, idinkun baa laga yaabaa weli inaan xisaabtu idiin soo bixin, sababtoo ah shaashadda bay si toosa ugala socdeen oo ay ka xisaabsanayeen. Kooxda caawa soo baxday ee loo wada hambaliyeynayo oo aan rajaynayo saddexdiina kalena inaad u hambaliyeysaan waa kooxda Hadaftech. Hambalyo dhammaantiinna, waa guuleysateen, Allah idin sharfo.
Daawadayaal, waxaan barnaamijka ku hambalyeynaynaa kooxda Hadaf Tech oo kasoo dhex baxday saddex afartaasi kooxood. Waxaan u mahadnaqayaa dadaalkii dheeraa ay sameeyeen dhammaanba kooxaha ka qayb qaatay, oon rajeynayo in meel fog warkooda uu gaadhay, bulshaduna ay runtii la wadaagi doonto, xiriirkooduna uu intii hore kasii kobci doono. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar inaad halkaasi kasii wadaan shaqada. Aad baana jecel inaad ila sii dhaweysaan, sacabka igula sii dhaweysaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa wareegii koowaad ee tartanka halabuurka ganacsiga ganacsatada kala duwan ee Somaliland sanadka 2022 qeyb ka mid ah. Waa loo gudbay wareegii kale ee ahaa wareega semi finalka, oo kooxaha runtii kasoo baxay wareegyadii hore ay isku arki doonaan. Waxaynu ku kulmi doonaa meelo kale oo aada u xiiso badan iyo kulamo kale oo ka mid ah barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadka 2023. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga halka fadhida, ugu horreeya guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariim Cismaan oo ah cilmi baadhiye iyo sidoo kale hogaamiye, Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah tababare, iyo Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayaan. Dhammaantiinba mar kale waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim, sanad wanaagsan.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.